Kulan saaxiibayaal, halkani waa rugta wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka inaad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo dhowr jiha ka weeraray magaalada Laascaanood, ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo kusoo biiray dagaalka, iyo madaxweyne Biixi oo amar buuxa siiyey taliyayaasha ugu sarreysa ciidanka qaranka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalka kusoo gaara, fadlan subscribe saar, naguna soo bir. Halkan waxaa kugu soo gudbi doonaa guusha ciidanka qaranka, jabka huwanta kala duwan ee furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo gulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidanka qaranka ka gaareen furmaha hore ee dagaalka. Waa hagaag daawade. Militariga Somaliland ayaa dhowr jaha ka weeraray magaalada Laascaanood. Ciidanka militariga Somaliland waxay isku hub uruursanayeen jidaha hore ee dagaalka, iyagoona markii dambe weerar xoogan ku qaaday furmaha ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland oo markaan amar buuxa siiyey taliyaha ee ciidanka qaranka ee Nuux Taani ayaa waxay durbad dagaal xoogan ku qaadeen huwanta ka dagaalanta bariga Laascaanood, kuwaasi oo sheegay inay saacadaha soo socda soo afjari doonaan, gacantana ku dhigi doonaan gobolka Sool oo bilo ka hor ay ku qabsadeen huwan ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo iyo hub uruursi xoogan ka wada jidaha hore ee dagaalka og Ari Cadeeye ilaa iyo Tuulsamakaab ayay ciidanka qaranka maalmihii ugu dambeysay ku sugnaayeen, waxayna ay degayeen qorshe dagaal islamarkaana ay kusoo afjaraan huwantaana kusoo duushay deegaanadooda. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in markaana ay tahay markii ugu dambeysay la maqli doono huwan ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool, iyagoona sheegay in guud ahaanba ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxaha hogaaminaya ciidankani huwanta, islamarkaana doonaya inay burburiyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Somaliland. Militariga Somaliland saacadaha soo socda ay shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland ay maqli doonaan war farxad leh, kaasi oo ah in huwantii guud ahaanba laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah gobol ka mid ah gobolada Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa sheegay kooxaha huwanta ee doonaya inay burburiyaan qarnimada iyo dowladnimada Somaliland iyo shacabkan muddo fog nabadda iyo xasiloonida haystay. Dhowaan waxaa ciidanka kusoo biiray militariga gaarka u tababaran ee beesha Habar Jecle lagu magacaabo Duufaan, kuwaasi oo dhowaan dagaal xoogan huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool kula galay deegaanka Buuq Dharkeyn, waxayna sheegeen in ciidankani ay yihiin ciidamo aad u tababaran, aadna u garanaya meelaha huwanta laga galo iyo qorshaha huwanta. Ciidankan Duufaan ayaa beesha Habar Jecle ka socda, waxayna sheegeen in markaani ay tahay markii huwanta guud ahaanba lacagta la mari lahaa lagana saari lahaa gobolka Sool. Ayaa waxay ciidanka sheegeen in shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkani islamarkaana wax walba ay ugu baahdaan ay garab istaagaan, soona afjari doonaan argagixisadan kusoo duushay deegaanadooda iyo dhulkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amar buuxa siiyey taliyayaasha ciidanka qaranka, wuxuuna madaxweynaha sheegay in markaani ciidanka militariga Somaliland haddii ay kusoo guuleystaan dagaalkan soona afjaraan kooxaha huwanta ee ka dagaalama bariga Laascaanood, ayna gobolka Sool ay sidii hore ay kusoo celiyaan militariga, in mid mid loo dalacsiin doono, islamarkaana wax walba ciidanka ay u qalmaan la sii doono.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay hub uruursi iyo heegan buuxa ku jiray, kuwaas oo doonaya in ay cagta mariyaan huwanta kusoo duushay magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay la geliyay heegan buuxa, iyagoona markaani ciidanka qaranka ay garab joogaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku midoobay dagaalkii Buuq Dharkeyn ka dhacay, kuwaasi oo shacabka ay isku soo raaceen inay hubkooda qaataan, ciidankana garab galaan. Ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa durba la geeyay jidaha hore ee dagaalka. Ciidanka Habar Jeclo oo ah ciidan geesiyaal ah, islamarkaana dharbaaxada huwanta iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin sida weyn u fahansan, iyagoona dhowaan ay ku dhabar jebiyey huwanta Laascaanood oo hogaamiyo Cabdimadoobe qolyo ka tirsan oo doonayay inay deegaanka Buuq Dharkeyn qabsadaan, balse waxaa dharbaaxa kulul ku dhiftay ciidanka madaniga ah beesha Habar Jeclo ee Duufaan, kuwaasi oo si weyn u tababaran, haystana hubka culculus iyo qoryaha fudfudud ay nooc hubna haysta, ayaa waxay saaka kasoo qayb galeen ayna saacadihii ugu dambeeyay garab taagnaayeen militariga Somaliland kana garab dagaalami doonaan. Shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba kacay, waxayna sheegeen in markaani lagu soo duulay.
Sharaftooda iyo dowladnimadooda, islamarkaana ay iska difaaci doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulaya guud ahaan gobolka Sool. Gobolka Sool waa gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaana huwan bilo ka hor ay gacanta ku dhigtay, haatan ay dooneyso inay gobolada kale u dhaadhacdo. Balse waxaa arrinkaasi ka dhiidhiyay shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaani sheegeen xitaa haddii ay xitaa hub waayaan inay ku dagaalami doonaan dhagax ilaa iyo maqar. Waxayna sheegeen in huwantani ay soo afjari doonaan militariga Somaliland oo sida weyn maalmihii ugu dambeysay loo dhisayay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland oo gaaraya ilaa iyo 30,000 ayaa kusoo biiray ciidanka qaranka, kuwaasi oo tababar kala gedisan kusoo qaatay dalka dibadiisa. Ciidankan ayaa waxaa soo tababaray dowladaha sida weyn u taageera Somaliland oo ay kamid yihiin dowladda UK iyo Turkey, waxayna Turkiga ay ciidanka Somaliland u gacan gelisay diyaaradaha dagaalka ee droneska, kuwaasi oo hawada sare wax ku gumaada. Ciidanka qaranka ayaa durba diyaaradaha loo gacan geliyay, waxayna ciidanka sheegeen in ay diyaaradahani ay ku dagaalgeli doonaan, maadaama huwanta furimaha hore ee dagaalka ay ka qodatay dhufaysyo iyo godad waaweyn, kuwaasi oo doonayaan inay madaafiicda iyo hubka culculus ugu gambadaan. Waxaana ciidanka qaranka xeeladaasi u adeegsan doonaan diyaaradaha dagaalka ee droneska, kuwaasi oo marar badan ka caawi doona jidaha hore ee dagaalka ee huwanta ku dhuumanaysanayso, sida ay hubka culculus iyo madaafiicda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku garaacayso huwanta ka dagaalanta bariga Sool ay ugu gabadaan godad waaweyn oo dhufaysyo ayna ka sameystaan jidaha hore ee dagaalka. Balse ciidanka qaranka ayaa waxaa markaan loo gacan geliyay diyaaradaha dagaalka ee kumaatiga u kaca, kuwaas oo ciidanka qaranka meel weyn kasoo saari doona, iyagoona burburi doona guud ahaan dhufaysyo walba ciidanka qaranka ugu dhuuntaan kooxaha huwanta. Militariga Somaliland ayaa markaani sheegay in ay guul ama geeri ay kala soo noqon doonaan qabashada magaalada Laascaanood oo maalmo bilo ka hor ay ku dagaal xoogan oo ku dhex maray militariga Somaliland ee kooxaha huwanta. Ciidanka qaranka ayaa markaani waxaa garab socda shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan dhan walba iska soo jihaystay, iskana soo ururiyay ciidan fara badan iyo hub, kuwaasi oo doonaya in ay ciidanka garab istaagaan, hub iyo wax walba ay helayaan ciidanka ay ku garab istaagaan, lana dagaalamaan wax walba oo ay uga baahan yihiin in ciidanka ayna u gacan geliyaan. Shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wata oo horkacaya salaadiintooda, odayaashooda iyo dhan walba culimada ayaa markaana horkacaya dagaalkani, iyagoo doonaya in huwanta ay iska sifeeyaan, xuduudahoodana ay geeyaan ciidanka qaranka, islamarkaana ay huwantan kusoo duushay deegaanadooda. Marar badan ay isku dayday inay deegaanada Somaliland qayb kamid ah ay weerar ku qaadaan, balse huwanta dharbaaxo xoogan ayaa waxaa ku dhiftay ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo.